Asalaamu calaykum asxaabteeda qaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furay, qalb furay, melidka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabna. Waxaan daal ka ahayn walaalayaalow, alxamdulilah, sideedii kale waa ka fiicana. Daal le maana indheega xataa waa laga naxaa idin dhahay. Daal adduunyo aan ku jiraa ilma adeerayaalo iyo mashquul ahaa maalmahan. Caawana waxaa qabnaa kooga luuliya un dabaaldegoonaa kooga luuliya. Marka safaaraddaa soo qaban qaabisay, kheyr allaha siiyo. Dadka YouTube-keygii videogii ciiddi fiirsaday Yilmaas aabeeye oo dhahayo reer Ankara waa casuumantihiin, hala imaado xafladaas kooga luuliyana waa u dabaaldegeynaa. Marka xafladda xaflad weyn agteenana anaka dhan Soomaali haddaan ahnay qiimo kale waa maalintii cadowga aan ka xorownay Somaliland hadday ahaan lahayd 26-ka, Jabuuti hadday ahaan lahayd 27-ka, kooga luuli hadday ahaan lahayd reer Muqdisho. Dhammaanteena marka anakoo isku wada duuban oo kala qaadqaadaynin hambalyo. Haddana videoga saa ujeedin ma labisne, diyaar miiyo, xaflad ma u socdi, laakiin videoga waxaa idin furooya anoo xaflad u soconin. Sababtan wax kale maahan, abaayaan rabaa inaan waxaan ka doono tareen gaarka ama meesha tareenka aan rabaa inaan ka doono meesha hadduu socdaa. Marka qofkaa soo dhaweynayana waxaa rabaa anoona idinka hor dhicin ina oo aragtina rabaa hadda inaa idiinsii sheega ma rabo. Aniga iyadoo kulmeyno qoftaasi oo tareenka ku kulmeyno meesha tareenka waxay imaanaya saacada daqiiqada yaraa ka dhiman, daqiiqadahaas yar kadib aa arkaysin, laakiin hadda ma idinka sii hordhacay reer Samturki haddaad tihiin. Marka markay abaayo imaato xaafaddaa tegeyna, waa isdiyaarinaynaa, kadib aa xafladda sii aadin doonaa hadduu Alla ka raali noqdo oo Ilaahay noo saamaxo. Marka hadda asxaabay, hadda reer Samturki isla socosho wanaagsan.
Asxaabay, horta videoga mar hore inaa idin soo geliyay ahayd, karaal noqdaa 1001 jeer. Kooga luuliyaan duubay, safaraan galay, kadibna safarka aan galay awgeeda marka waqti aa wala wax ku adid gareeyo ma haynin. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaa ifahmaysiin, dareemi doontiin. Safarka wuxuu ahaa safar oo hotel inaan inta iska degno, waqti iskaga qaadano aan aadi jirno, laakiin safarkan safarada hore wuu ka duwanaa. Waxaa waaye safarkan lugaa ku jirto, ma fahanteen, dalxiis ku jiro, marba meelaa la aadayo lagu dalxiisayay. Saas darteeda marka waqti ma u helin, karaal noqda. Meeshaan dadka ila socdeen reer Snapchat, reer TikTok, Instagram way arkeen, dadkaanay arkin safaraan jira maalmahan hadda idiinsii sheega. Saas darteed oo videogan idinkaga soo hakaday, markaa karaal noqda. Meeshaan waxaan ku sugayaa walaashay Nasraabtoon, maasha Allah, iidaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan taaganaa hadda albaabkii abaayo kasoo galaysay ee kusoo deganaysay aan hor taaganahay, aan sugeynaa. Inkastoo waqtigii ay imaaneysay ee kasoo dibdhacda, haddana saasay tahay, dhib male, meeshaan ku sugeynaa. Meeshaana Munumalig waxay u dhaarsan tahay habaryarteed. Allah si ay u dararoos haddaa ogaan laheedeen waqtiyadaas.
Muna Melek.
Efendim.
Bugün senin ne hissediyorsun?
Mutlu.
Waxaan ku dhahaa Muna Melek, see dareemaysaa? Waxay dhahdo farxadaan dareemaya. Yaa kusoo socda maanta?
Nasrabtidan.
Zaaid ma u jeceshahay? Muna Melek aad u jeceshahay Nasra Abto. Qofkay jeceshahay qof kale ma ahayn, habaryarteed Nasra Abtoonay ahayd. Wax yar aa ka dhiman dib ay usoo dhaceen, way sugi la-daa ku dhaha maanta iyadii walaalkeed se intay iskugu burbursanayeen way daaleen. Hadda marka way soo socotaa habaryarteedii. Waxay dhahda guriga ma la iiga soo tegaayo, waa aadaya dhahdeen.
Aha.
Ehe, maxaa lahaa dheeno?
Ha ha.
Hadalku way fahmeye, laakiin hadalku hadalkiyaa dhibaayo. Wax walba way fahmeye, caadi u fahmeye, laakiin hadalkeediyaa waxaa waaye iskuulka markaa geeyey waa ka dhudhumay. Dadka qaarkoodna war Mujaahid oo idhaaf Ilaahay, subxaan Allah, Mujaahid barakar misin bana yaa dharka dhamaayo fiiqooyaa bening meeshaan bisinka dharka dhan oo igu fiiqaa markaa dharkiisa bixin. Marka Nasraa noo soo socota maanta, qofkaa soo dhaweynayna qof kale maahan, waa Nasraa Abtoon, walaashay macaana. Iidaa meeshaan u imaanay inaan kusoo dhaweyno. Marka asxaabe, isla socosho wanaagsan. Wax yaraa dhiman, waxay ahayd 8-dii oo waxaa dhiman 15 daqiiqo inay imaato. Dib way usoo dhaceen, ma aqaan sababta.
2 saac oo 10 dhiman waa xoogaa taaganahay, laakiin hadda wax yaraa oo soo dhiman. Hadda WhatsAppka iskula hadalna, waxay dhahda wax yaraa noo soo dhiman. Mujaahido ma iga qalaysid niiho.
Walaalnimo ka sii mudan waxa laysu wada yahay, waxaynaga dhexeeya waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Nasra, waa soo dhawa xabiibti, hooshkaaldi, welcome xabiibti.
Waa dhawaay xabiibti haniye, hoş bulduk. Thank you so much. Waa dhawaa walaashay macaan, oo ku faraxsanahay inaa ii imaateen, isoo doonteen oo idiin imaaday weliba, ma fahante? Aad u faraxsanahay.
Anigana aniga miyaa mase farxadda yani aadaa ugu mahadsantahay horta ballantaada waa kasoo bax.
Balantina waa kasoo baxay oo 6 bilood ka hor aa qaaday.
Thank you, aadaa umahadsantahay xabiibti, aadaa umahadsantahay.
Ina ani thank you ku dhaawaayo maadaama ani aa invite garaysay.
Ma anigana maadaama ii imaatay, anigana mulmaliga ku xisaabinaysa, anagoo ku xisaabinayna ku dhahay, anagana thank you inaan ku dhahno waa aadaan umahadsantahay horta xabiibtiyey, mahadsanid.
Adaa mudan qalbiye.
Aadaan ugu faraxsanaa walaa aniga qoyskeygabo. Insha Allah surprise-kana waa idiin soo socdaa. Maxay Nasra meeshaan ka soo doonta? Maxaa samey rabnaa? Ma loo sii sheegaa?
Waxaas gadaalaa laga ogaanaa, may wax dhanba sheegeeno.
Surprise aa u ahaatee.
Aad iyo aad. Marka xadirtaana imaaday wax yar ka hor, kolley muuqaalkana waa idiin sii dhamaystira. Isla caawa hadirtaan waxaa u socnaa xafladda oo kooda luuliyo maho hani.
Aha.
Wax yar kadib gurigaa tagaa, dharkaa iska bedelaa, naagtaana safar soo eed warkaas ma jiraa ku dhaano horaa ka labisanaynaa.
Way carara miskiinta wallah.
May muu soo daalinba walaa, tareenka raaxuu ahaa, tareenaa kusoo safray guys.
Ha, maasha Allah, aadaa ugu farxay wallah haddaadan soo daalin.
Ma soo daalin, haa, alxamdulilah, fresh ahay. Tareenku iska deganaa jawigiisa, maasha Allah.
Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maashaada. Soo dhawaa xabiibti.
Waa dhawaa xabiibti,
Caawana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan waqti fiican isla soo qaadano, isla socosho wanaagsan asxaabi idinkane.
insha Allah. Iyo maalmaha soo socda dhan wax badanaa idiin soo socda.
Waxyaabahaas gadaal laga ogaanaysin.
Haa, may sheegaan, laakiin wax badanaa idiin soo socda, sii ogaada
See you again.
insha Allah.
Haddaa guriga soo baxnaa asxaabe, 4 saac baraweynimo meesha lagu sii socdaa.
4 saaci bar xafladda, 6 saaci dhamaanay, at least hal saaci bar haysana hani.
7 saac ayay ku egtaa, gabagaba waay misha.
Hani mar hore tegi leed guys, anaa igu dahday maadaama ani ay soo doontay.
Dhib ma lahan asa aan haddii bax saacada hal saac iyo bar, 2 saac ka badan ma siin lahayn, mogtahay? Yani nf yani adoo kula soo qaatay nf ay igu tahay hal saac iyo bar.
Si fiican, aad iyo aad.
Caawa marka ugu horeysa kuwa guluuli aan wada dabaaldegowna, ka waran dana
Dabaaldegoo dhan caawa nooga horeysa umaleyna markii laga soo tago 1 milyan iyo waxaas, markii laga soo tago wax munaasabad la xusahay, haa, caawa nooga horeysa isla qaadanoono.
marki ha yani kuwa guluuli oo kale.
Waan ku faraxsanahay marka hore guys. Marka maxaa la dhihi jiray, haddeera u sii soconaa xafladda. Anin haddaa safar ka imaada waa ogeed wax yar ka hor. Aniyahan waa isoo bobsiin, make up yaroo qootqotaas ku soo xadxadhnay, waa soo roornay, ma fahanteen? Haddaa marka xafladda u sii soconaa 1-da Luuliyo. 2 saac ama hal saac bar way nagu filanta aa soo joogno, ya fiidiyoyaal iyo sawir xasuus iska soo galno, dabaaldeg ka soo qayb qaadano, wadanimo wadanimo soo dareenno.
Haa wallahi muhiimadda oo ma aragta horta another wallahi maxaa umalaysaa qurbaha marka la joogo wadanka markaas lalasii jeclaadaa, moogtahay?
Qurbaha ma ogtahay, qurbaha waxaa la dareemaa nuuc kale. Beenta ma aha.
Marka kale wadanka la joogo qiimihiisa lama ogo, laakiin marka laga soo tago wadanka aadaa loo jeclaana.
Aad iyo aad. Dadka Soomaaliya joogo 1-da Luulis u dareemaya, anaga si ka duwan feeling kale u dareemaynaa.
Aa u dareemeynaa ziyaada wili.
Haa,
Caawa dareenka Soomaaliya anaka intay dareemayaan laba jibaar, saddex jibaar aan dareemoonaa, inkastoo aan ka soo daana, laakiin dhib male.
aad iyo aad.
Nasra xataa maasha Allah, iyadoo wallaahi hadda safarkii
Cuntaa cunay, horaa makeup ka marsanaa ku dhahay, aa ku marsane.
dharkaa iska soo bedelo, makiyaajka ku dhaa 15 daqiiqo 10.
Dhib ma laha, waa la iska nasan doonaa insha Allah, nala socda.
Asxaabay, ugu dambeyn waxaa imaanay meeshii hoolkii oo lagu dhigayay xafladii. Meeshaan banaanka xataa cidlo cidlo waa idin dhahay. Xafladda dadka see jaam maasha Allah ay ugu shidneedaa idin dhahay. Inkastoo anaka aan ka soo daahnay, laakiin dhib malahan, waqti yaro qurux badan aan soo qaadanay. Hanoo yaraada, laakiin muhiimadda see lagu soo qaatay, dareenkeena soo ahaa lagama sheekeyn karo. Marka wallaahi hambalyo Soomaali Maxamed, inkastoo hambalyada idinkala soo daahay, laakiin hambalyadeedii Snapchat iyo waa ka soo hormariyey iyo TikTok waa ku soo share gareeyey, laakiin YouTube waa ka soo daahay. Marka yaa la ii qabanin, waqti qurux badan aan soo qaadan, inkastoo hadalkii iyo aan kadib marnay oona dhaafeen muusigada aan ku gaarnay. Caawo kalena madaxaana furnaa. Marka Soomaaliya caawa maadaamay ahayd 1-ga Luuliyo, madaxaana wada furnaa. Marka maba la is arkeynin, ma fahanteen? Hambalyada dhiciisa, heesaha wadaniga dhacay, bisika lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa wadankeena sidoo haddii ciise ku qurxan ka qurxan cadaalada insha Allah u rajeyn doonaa. Dadkeenana Ilaahee dad isjecel ha ka dhigo. Waa la isjecel yahay, laakiin xagga qabyaalada aniga aad iyo aad aan necba, ma jecli. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa dadkeena marka qabyaalada in la isku aqoonsado, laakiin waxyaabaha TikTok ka socda markaa arko kale, weli waxaan dareemaa dadkeena inay qabyaalada zaaid ay ugu sii dhegan yihiin. Aalada keliya oo qabyaalada ay ku badan tahay waxaas dhihi karaa TikTok waaye. Marka insha Allah iyakana dadka ha ka madoobeeyo. Dhalinta hadda noo soo kaceyso, da-yarta hadda noo soo kaceeyo, wixii Ubax hadda noo soo koraya dhanay waxay ku beerayaan sun ay ka mid tahay qabyaalada xun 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 ay ku beerayaan. Marka habeenkan wuxuu ahaa habeen qurux badan oo ahaa dadkeena walaha qurbaha jooga aad aan isku jecelnahay, qabyaalad ma naqaano, sida la isku raadsanayo lagama sheekeyn karo. Marka waxaan dhahaa Soomaali weyn meel walbay joogto hambalyo ee hambalyo. Waa kaya waqtigeena saasaa ku qaadanaynay, fiidiyoyada qurux badanaa soo duubanay, sawiro qurux badan oo xasuusaa soo galnay. Waa markii ugu horeyso aniga walaashay Nasra Abtoon aan waqti xaflad aan isla wada qaadano, khaasatan maalmaha xorriyadda ee wadankeena Soomaaliya aan wada qaadanay ahayd. Marka halahaas yarna marka muhiim noo ahayd aniga iidabo, maadaama abaayo walaahi iyadoo safarkii imaatoona nasanin, cashala inta soo cuna dharkii iyo wejiga makiyaash lasoo marsada la iska soo badbedel dharka ah hore kasoo cararnay. Marka caawo kalena madaxana furan waa, ma fahantiin? Waa kanaa meeshana waxaan dhiilona heesaheni wadaniga hadda caawo kale madaxa dadka furo walaalayaal. Waxaa idin dhahaa habeenkaasi habeen qaasa xamaasadeeda wadatay ahayd oo laga sheekeyn karin, oo waxaa ku dhahay dadka meesha wada jooga qiirada aa ka wada dareemeysid, inkastoo heesaheenii iyo dadkii oo ugu sarsareeyey safaaradda wasiirka iyo ka socdeen dhankaas iyo ee wada baxeen oo anaka gabagaba aan ku imaanay, dhib malaha. Laakiin meeshaan sawir iskaga qaadqaadoona yaa igu sawir maqli jirteen, calanka igu sawiraan taagana, igu sawiraan taaganaa, ma fahatay? Marka waqti qurxan eed xaajigeygii meeshaan issawirooya, anigana videoan ka duwanayo, iyaka gacmaha is haystaan. Guul Soomaaliya, ha noolaata, ha noolaata aa lagu hayaa. Anigana videoan ka duwo, iyaka waxaan malaynaa sawiraya, laakiin dad kale aan sawiraayeen, anigana videoan ka duwanayay. Maasha Allah, walaalkan Yilmaas abeena mar walba wuu ololeeyaan aboowahan isagana maxaa la dhihi jiray wadankeena maalmaha xuriyadda haddii ahaan lahayd ardayda kheyr Allaha siiyo. Xafladii wayba soo gabagabowda, marka banaankana sawiro iyo video iskaga qadqadeen. War calanka dhulkay ku tuureen dadkan aan xishoonin. Qiimaha calanka leeyahay ma oga miya? Maxaan ka aqaana mise wuu ka dhacay isagoo iyakoon ogeynoo ka dhacay, yaana ku dambaabina midha asagoo ogeynoo qofkii markaasi uu ka dhacay umaleyna. Qof calankiisa kas u tuurayo ma jireen. Maadaama videoga idinka soo dahayna 100% ay ka raali noqda asxaabe.
Xafladii way soo dhammaatay. Ana last minute marka hore soconay, laakiin at least xasuusa haysanaa.
Wax yar baa noo ahaatee.
Haa, sawiraaga galnay, fiidiyoyaala duubnay, wax yar ay xafladii iska dhamaad dhamaada kasoo gaarnay. Sababtan waa ogeedeenba inaa aniga safar ka imaanaya caawa hanina alle igu dahday.
Ma lahan.
Intay soo dodoonaysa.
Muhiimadda wax yar oo macaan badan aan qaadanay.
Aad iyo aad.
Inkastoo farxii meesha ay ku jactagta miskiin.
Ay laftigeeda wax badan xoog ma nooga soo horeynin maho?
May, wax yar.
Xoogaa naga soo horeysay.
Laakiin waa iyadaba naftigeeda hadal hadal ma ku imaano maleyna, heesale ku imaan.
Haa, heeso asoo dhammaadaa imaada caabo ma la taaginba.
Calan ma la taagan.
Calankii, haa, calankii ma la taagin.
Ana waxaa isleeyahay ilaa 6 saac ay soconaya calankiyaa la taagaa oo adduunya saasaa ku
Sanadkii horeeta camal maahan, ciyoobay dhameeyeen.
Ciyoomay dhameeyeen caawa. Marka dhib mala, muhiimadda wax yarba ha ahaatee wax yaroo qurux badanaa qaadanay.
Aad iyo aad.
Kaala arag ay ahayd.
Intaasaa xasuus weyn noo eh.
Haa, sawiraan ku galgalnay, dadna jecelna meesha way joogeen, khayr Allah siiyo.
Si fiican, maasha Allah.
Yaa, Faniska Nasra haddii ahaan lahayd faniskeyga. Marka waa iska baashaalnay, xaafaddaa usii socnaa asxaabi, haween wanaagsan.
Anoo wasaana idin salaaminaa.
Anagoo saana makiyaashkiiina tirtiritaankiisa marsadkiisa wuxuu ahaa wax yariise.
Waaw, shidanaana boobsiiskeena waa ku shidanaana soo
Wax yariis oo lasoo boobsiiyo ah, laakiin haddana tirtirkiisa inuu waqti nagu qaataa ka cabsanaa. Marka dhib ma lahan, habeenkiina maasha Allah hadda 6 sac le waaye ma waqtigii weli waaye. Marka asxaabi, hambalyo.
6 saac ma ku dhicin hani, 10 daqiiqa dhim hadda fiiriyo.
Haa.
10 minute aa dhiman.
Walaa waqtiga.
Haa, Soomaali weyn meel walba joogta, caalamka joogta.
Waxaan leenahay Kooduluyo aan kugu hambaleynaynaa.
hambalyo.
Ilaahay waddankeena amnigiisa ha ziyaadiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Inta noo dhiman Ilaah ha noo dhammaystiro. Waxaa waaye Ilaahay waddamada hadda aad joogno ugu horeeya Turkiga kuwii la tartamo hadday ahaan lahayd xag dhismo, xag qurux, amni, wax walba Ilaah naga dhigo.
Insha Allah wadan oo hanti ku fadhiyana waa nahnee.
Aad iyo aad.
Hantideena lacag caqliga ku soo saarno oo ka faa'iideysana Allah naga dhigo.
Kuwii ka faa'iideysto, kuwii ka faa'iideysto Ilaahay ha naga dhigo.
Wadan qurux badan oo Ilaahayna siiyey, laakiin dadkeena qabyaaladda Allah ka qaado, wax kaloo dhahayo ma lahan. Dad isjecel Allah nooga dhigo dadkeena Soomaalida, insha Allah, asxaabe.
Ilaahay waxay dhahaan reexa marka Ilaahay qalbigood burcad ha isku mariyo.
Haa, burcad Allah isku mariyo, anna biiqow Allah isku mariyaa dhaa, moogtahay reer Xamar beemaan burcad Allah isku mariya dhaan. Marka Ilaahay burcad iyo biiqowba Allah isku mariyo, dad isjecel Allah. Waa isjecelnahay, laakiin qabyaalada xoogaa yar yani dadkeeni aa sii kala geynayso dad, laakiin dad isjecel aan ahnay yani run ahaantii.
Aad iyo aad.
Qurbaha markii la joogo ma ugu sii dari karto.
Soomaalida israadsanaya.
Way israadsanaya, waa la isjecel yahay, wallaahi.
Soomaali maxaa ku sheegay? Jaamacaddana qof Afrikaan madow hadda arko Waa dhow, iga dhow yahay.
Waa lagu Haa, maxaa malaysaa midabka madowga la marooya?
Waa salaama.
Midabka madowga la
Soomaaliya marka qurba la imaada lee la dareemaa Soomaalida dhadhankeeda.
Aa wallah, been wallah Nasra, waqti waxaa soo daree aa soo marna, mataqaanaa, Farxiina waa taqaanaa.
Aa, wallahi, been Aa, wallahi, bismillah, jidka waa iska
Waa ogtahay.
Ciida behind the camera taa nag sheekayso. Kaale kaale, bara lagu soo qabtay noo imo. Ah, Farxii dhigta soo qabanay.
Haa, Farxii waa
Gadaasheeda ee ka hadlaysay.
Waqti waxaan soo marna, Nasra, mataqaanaa, meesha jidshanaad Soomaali leh Laafyada leh ka garanayna gacanta saan si turas Soomaali waaye daadadad waa la ordaa.
Wallahi, jidshanaad. Wallahi billahi.
Waqtigaas soo marnay.
Xilliyada hore Afrikaanta xitaa walaa waa walaasho jirnay.
Waa lagu qaldi jiray. Haa, wallahi, been
Waxaa dhihi jirnay ilma adeeradeena waa.
Waa isla madmadoona.
Marka qurbaha wax fiican aa lagu bartaa Soomaaliduna macaankeeda lagu dareemaa.
I am Africa, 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 Africa malse afturkiina malakasahay, moogtahay, labada Ingiliishaa la jajacsan jiray.
Wallaahi hadda kahor gabar taariikh igu dhigtay jaamacad markaa dhiganaya Gaza antay bay kasoo jeedaano. Turkida dadka oo xoogaa Kurdishka wax yar way madooyiin, moogtahay. Wallaahi bilaa jaamacaddana keligeeyaa Soomaali ka ahaaye, gabar oo Afrikaan a joogto aa lay dhahay orodkan ka bax maalintii labaad. Wallaahi faculty oo sharci wal qaanuun ay dhiganaysa campus naga dheer. Waan u tagay, markaasa waxaan ku dhahay intay ka imaatay saaxiib, Soomaalina way u ekay gabadh. Markaasay igu tiri Turkiya ahay anina.
Afrikaan.
Waa isku waa i aamin waay. Wallahi waxaa dhaha ma hubtaa? Haa, ama xitaa wax ku gelinaa dhaha, yacni awowyaasha ama ku galaan maya, anoo niyad jabsanaa iska soo noqda. Haddana maasha Allah, horta waddanka Soomaalidana way kusoo barteen, waxaa waaye.
Haddana maasha Allah reecan kara waa badantihiin yaa.
Bismillah.
Istanbul Istanbul aa naga badan.
Istanbul baa la badan, inkastoo hadda dadka badankood qaar tarxiile iyo qaar tahriibe ay noqdeen.
Waa way kala Haddana cabsi cabsiyaa jirta, dadka inta badan ma soo baxaan hadda, dadka iqaamo la-aanta eh maaragteen.
Si fiican.
Hadda dadka iqaamo la-aanta guriga fadhiyaan, dadka walaa il adeegana ku socdaan dadka qaarkood, laakiin waa la cabsadaa inta badan guriga aa lagu badan yahay.
Haa wallaahi, waxaa waaye Soomaalida haddana dad oo warwareeg iska jecleen oo iska jiraan, moogtahay. Walaa ani maalmaha kale saa isku dhahay Soomaali dhan waddanka way ka dhamaatay maalinta ciidii, maalinta xorriyadda.
Alla, maalinta ciidda horta ma ugu sii jirto.
Waxaa dhahay walaa Soomaali dhan ma dhammaanin haddaysan tahay.
Wallaahi waaba ii sheeg, markaasaa niyadda ii dhismataa, yacni Soomaali way dhamaatay markaas dhaho oo haddana Soomaalida arko, maasha Allah, markaasaa niyadda ii dhismataa. Insha Allah, ilaa waa la badaya ma ogeen. Marka asxaabe, videogana meeshaan aan kusoo xireynaa.
Maalmaha soo socdana waa isku keen arki doontiin insha Allah.
Insha Allah.
Anakoo wax badan nii wadwadno.
Bilaaw waaye.
Hadda waxaa haa Boorsamiida waay, boorsamiida iska dhaale.
Caaw soo dhaweyn.
Marka isla socosho wanaagsan, asxaabe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.
Khayr caafimaad jiri
Soo dhawaa xabiibtii, adna waxaa waaye gurigaaga labaad aad joogta.
Thank you, xabiibti, waa dhawahay. Waa ogahay, waa ogahay, mahadsantihiin, walaalaheen.
Kusoo dhawaa Ankara. Caawa xaflada kugu soo dhaweyna ogtan.
Haa, saan xafladeedii ay ahayd waa niyeystay xafladeeda soo dhaweynta waa niyeystay.
Marka insha Allah wax badan aan arki doontiin, asxaabe, khayr aan idiin rajaynaynaa.